Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Fatuush Family Channel. Maasha Allah, waxyaabo badan baa rabnaa maanta inaan ka hadalno oo iskugu jira stimulus check oo child tax credit, sidoo kale Biden Supreme Courtka gabadhii madowga ahayd uu yiri waa u xulayaa, iyo Republicanka waxyaabaha ay ka dhaheen ama ay isla dhex wareegayaan, iyo talaalka Pfizer oo loo ogolaanayo ilmaha yaryar ilaa ilmahee waa da-dee, insha Allah. Marka soo dhawaada, insha Allah. Su-aalihiina badankood aa meelaha iigu soo qortiin ama commentiga ama aada i weydiisiina, waan ka jawaabayaa, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow Faatuush Family, kusoo dhawow, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad horey noola joogtooda, dee channelka subscribe aheena, subscribe saara, gambaleelka furta, insha Allah. Waxaan isku dayaa markasta inaan waxyaabo kala duwan dee mujtamaca la wadaago oo weliba wanaagsan oon yacni wax dhibada idinkii anagu wax dembi a nooga imaanin, insha Allah. Marka taas baan ku dadaalaya, still waan ku dadaalaya, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
Haddaba su-aalo badan baa waxay iga imaadeen child tax creditka iyo tax returnka. Asxaab cusub baa meesheena kusoo biiraysa, marka waxaa laga yaabaa in ay cajiradii hore aysan dib ugu noqon karin, maadaama yaa ay hadda nagu soo biireen oo dee child tax creditkii bay waxaynayaan, weydiinayaan. Waxaa kamid a su-aasha: ma bishaan January 15-keeda child tax credit ma soo dhicina, maxaa dhacay? Mina waxay ku tusaysaa inay asxaab cusub oo nagu xiran oo hadda nagu soo biireen ay tahay. Ya haddaa ogeyn iyo haddaad ogeydba, December 15 ayaa ahayd lacagtii ugu dambeysay child tax creditka ee la qaatay. Okay, child tax creditka miyaa laga samray oo waxaa la dhahayaa intaasuu ku egyahay? Maya, weli lagama samrin. Kaliya waxaa laga samri karaa markii intay packageka cusub ay soo revise gareeyaan, ay keenaan, uusan ku jirin, yes, aan lagu soo daranin. Markaas ayaa la dhihi karaa yaa wax baa ka jira sheekada. Laakiin hadda waxay ballan qaadeen in ay packagekii wax ka jarayaan, soo revise, yani soo bedelayaan, oo waxyaabaha ay rabaan qof kasta supportkiisa ama sanad kasta taageeradiisa ay ku helayaan inay sameeyaan, yani dhexdhexaad yaa dhexdhexaad. Okay, marka child tax credit xaggaas buu ku ekaa. Okay, December 15 buu ku ekaa. Maxaa dhici doona haddii la ogolaado? Waxaa dhici doona, waxaa lagaaga soo bilaabaya January. Okay, January baa lagaaga soo bilaabaya, because wax kasta oo inta la bilaabo la joojiyo dib ayaa loogu noqdaa oo waxaa la sameeyaa meesha uu ku istaagay ayaa laga soo bilaabaa. Inta kale maxaa kuu soo hartay? 6da bilood oo kuu hartay. Sanad buu ahaa 2021, 6 bilood waad qaadatay, 6 biloodna waxay kaaga dhiman yihiin January ilaa June way kuu taalaa, oo markaad tax returnka xaraysatid ayaa lagugu soo darayaa. Haddaad qof tax xarayn jirin aad tahayna, taxigaaga iska xarayso, lacagta ilmaha waa lagugu soo darayaa. Wixii su-aal kale oo ku saabsan oo ah yacni deeply in tax returnka ku saabsana, fadlan la tashta dadka taxiga kuu xaraynaya, ayaka ayaa si tuuruusa kaaga jawaabayaan, insha Allah. Waxyaabaha kamid a laag 6 bilood baa cunugan qof ku qaatay, qof kale ayaa raba sanadka inuu ku xaraysto, wixii dhiba kaaga imaan kara. Sharcigu wuxuu ku ay tahay all of them ku xaray, yacni weydiiya qofka tax returnka kuu xaraynaya, insha Allah, because waxyaabaha qaarkood haddaa bedeshid, waxa waaye taxigaaga waqtiga ayaa kugu dheeraanaya. Okay, amaba waa laisku soo dhegi karaa. Marka la tashta qofka taxiga ku xaraynaya. Sidoo kale Biden ayaa waxa uu yiri: "Waxa aan xulayaa black women Supreme Courtka, maxkamadda ugu sarreysa ee United States." Nin hore madow ah hore ayuu u joogay. Wuxuu taagan yahay: "Waxaan rabaa inaan xulo gabadhii ugu horeysay ee madow ah ee xukunta maxkamadda sare." Marka Republicanka isla dhex wareeg kaliya maahan. Ted Cruz, qofka garanaya garanaya, Texas ayaaba waxa waaye station dhan buu yacni isagoo la hadlaya, maxaa la dhihi jiray, wariye ayuuba sheegaba. Wuxuu yidhi Biden waxa uu dooran doonaa Kamala Harris buu doonanayaa, uu dooran doonaa, asagoo ka cabsanaya in yacni ay successor ka noqoto camal, ay xilka kala wareegto, because waaya dee waa naag awood badan leh oo isagana wuxuu ku tilmaamaya deri waa u qarinaya, maadaama uu 79 yahay, 79 sano u jiray. Wuxuu taagan yaa way ka guuleysan kartaa. Marka inuu iska baneeyo ayada si aysan yah lacala haddii la yiraha war hawsha ma qaban karta, aysan dhac madaxweynenimada ugu fariisan. Wuxuu dee waa isaga, dee waxay aaminsan yihiin run ma noqon karto, okay, run ma noqon karto oo gabadhan hadda maanta xilka qabato, isagoo xilka qaban waayo, dee iyadu waa dimuqraadi, okay. So ani hadda wax dhibaata uma arko, okay. Da-da uu jirana asagaa soo doonta oo xilka ku qabta. Hadduu qaban waayo, cudur ama xanuun uu imaado, ayadoo ay qabato, wax dhibaata uma arko. Laakiin ayagu wax dhib ay u arkaan, waxay taagan yihiin islaantan buu u adkeysanayaan oo waa ka awood badanta maadaama ay ka yar tahay. Marka waa cabsinaya odaga, wuxuu rabaa inuu intuu iska wareejiyo ayada, okay, uu qof kale soo doortay. Yay ku qiyaasay qofka kale mataqaana? Hillary Clinton bay ku qiyaaseen inuu ka dhigan doono. Waa ayaga sidii ay jecel yihiin, waxay ayaga isla dhex wareegayaan waay. Laakiin runta markii la rabo, asaga maanta hadda aan kula hadlaya Talaada ayuu wuxuu la kulmayaa, maxaa la dhihi jiray, kooxda u xil saaran ee chairka u ah in la doorto Supreme Courtka xulkiisa, because senatorka markii la joogo qofba qayb buu u xilsaaraya. Ayuu la kulmi doonaa, uu ka mid yahay Iowa senatorka uga soo jeeda Iowa, Chuck Grassley baa la dhahaa, okay. Ayuu la kulmayaa iyo koox badan oo waxay kala hadlayaan, isagay Kamala Harris ayaa la hadlaya. Waxay kala hadli doonaan, maxaa la dhihi jiray, processkii iyo waxyaabihii la mari lahaa in lasoo xusho dee gabadha madowga asaga uu rabo, okay. Dad badan baa waxay ka muujiyeen dhaliil in uu yiraahdo gabar madow baan soo xulayaa. Laba nooc baa looga hadlay, okay. Mid waxay taagan yihiin waxa ay ku tahay hadal xun markii loo fiiriyo other communityga, dadadka kale. Dee wadankan Asian baa jooga, Latin baa joogta, dad badan baa jooga, okay, Native American baa jooga. Inuu dhahaa gabar madow baan soo xulayaa waxa weeye ayagoo dadka kaleba dad represent gareyna ama u jooga aysan jirin. Waxaa la yidhi waa wax lagu dhaliilayo. Kow, kooxda dadka kale dhaliisha kale oo senatarada usoo jeedinaya Republicana waxaa ka mid ah in uu siyaasadeeyey processkii ahaa courtka ama maxkamadda, inuu siyaasad ka dhigay, because waxay taagan yihiin siyaasad ma ahan, laakiin hadda siyaasad buu u bedelay oo waa siyaasadeeyey, okay. Waa in uu u doortaa qof xilkaas ka bixi kara ee constitutionka iyo sharciga wax ku samayn kara, inaysan rabin qof asagu sharciga samaysanaya. Haddii aad kusoo xushid sharciga yacni madow ahaan qof adiga ah, sharcigii adiga aa samaysay le maxkamadda sarena way ay ka dhantaa, sharciga bay raacaan muga ay ku sharci cusub ma soo sameeyaan, laakiin sharciga bay turjumaan, okay. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa la dhahay listigii la magacaabay, de madaxweynuhu weli listi ma sheegin, laakiin hoos la taliyaal buu leeyahay mogta. Marka dad baa la magacaabaya, Kamala Harris kuma jirtaa la dhaha, laakiin ayaga baa xankaas wada. Inuu xankaasi rumoobo iyo in kalena de waa inaan storygan daba soconaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale Pfizer tallaalka la qaato ee vaccineka la qaato ee coronaviruska loo qaato ayaa waxay raadinaysaa approval ah inay soo saartay ilmaha 5 sano ka yar, okay. Awal hore ilmihii 5 sano ka bilowda ayay ahayd tallaalkooda. Hadda waxay soo saareen ilmaha 5 sano ka yar, okay, inay tallaalka inay qaadan karaan FDA da iyo proof ama inay u ogolaadaan uga raadinayaan. So and Pfizer waa the only tallaal, waa saddex tallaal baa jirta soma, waa halka tallaal ee loo ogolaaday ilmaha yaryariiska, like 5 sano iyo haddana waxay raadinayaan 5 sano wixii ka yar, okay. So marka kolley saa ad u aragtid fikradaada waad nala wadaagi kartaa in ilmaha yaryariiska ah la siiyo talaalka coronaviruska, because waxay taagayeen talaalkii yacni xanuunkii wuu soo batay, 500,000 ayaa maantii, waa half million ayaa la taagan yahay a day, 1,000na way dhimanaysaa a day. Marka waxay taagan yihiin yah senator badanoo waxaa jira maanta la kulmay madaxweynaha oo kala hadlay coronavirus. Waxay taagan yihiin yacni Dee wadada aa isticmaalaysa wadadii coronaviruska aan uga bixi lahayn ma aha. Marka waxaad noo sheegtaa, madaxweyne, wadadii aan coronavirus uga bixi lahayn oo ugu fogaan lahayn oo annakii corona iskala dheerayn lahayn, kuna noqon lahayn sidii hore, sidaan ahaan jirnay oo normalka dee ahayd wadanka uu ku noqon lahaa. Marka bal arki doonaa waxa ay iska hadleen iyo waxa uu kasoo saaray cusub ee dee corona. I don't think corona in layska dheerayn karo, because asagii baaba hadda wuu isi sii sarifaya, okay, wuu isi sii sarifaya. Omicron imaanaya. Marka hadda waxaa la taagan yahay B2 ma ahayd BA.2 waxa la dhahaa soo baxay oo kala magac kala. Marka xaaladahaas ayaa ka jira, warbixinadaas badan ayaa jira. Weli stimulus check packagekii weli waan fiirinaynaa, weli waa la revise garaynaya, weli waxbaa lagu dardarayaa. So weegan maybe in lasoo saaro ayaa laga yaabaa ama weega dambe asagoo cusub in child tax credit ku jiri doono, waxyaabaha dadka benefitka ugu jiri doono, waxaasoo dhanna de yaa kala socon kartiin Faatuush Family Channel, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantiin, waa ku mahadsantiin markasta sidaad ii support garaysiin, sidaad ii taageertiin, sidaad ugu xirantihiin channelkayga oo dee questionkii aad rabtiin aa iisoo qorteen. Markasta waataan inii ballan qaaday, su-aalaha aa qabtiin instead aad taleefon iga soo wici lahayd, hoos iigu qor. Markastoo cajalada aan diyaarinaya, waxaan isku dayaa dadka su-aalahooda hoos inaan kasoo dhagaysto, markaan kasoo aqriyana aan cajaladeyda kasoo mid dhigo, si qofkasta uu su-aashu soo qortay aan uga jawaaba, haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.